Wixii aad ku kaalmeyn kartid, hiili oo garab istaag, u duceey iyadoo ogeen salaatuleyl haddaa usoo tukatid. Soomaalidana waxay sharka ugu badan tahay, runaan ii sheegaa, diinta markhaatiya u yihiin.
Haa, waa iri anaa dhah.
Abukaatayaala u dhig hadda haddaad tirahdid haa aniga diinta islaamka saan waay, midii ureysa xataa aday kula soo gelay farax.
Mana taqaano.
Soomaalidana war diinta markhaati ha u noqonine, ilmahana u duceeya. Alla yahdiik, siday carabtu dhahayeen maantana, alla yahdiik, adna alla yahdiiku. Ko laba, walaashaa kaa qurux badan u quur, maasha Allahu kaan tabaarak dheh. Walaashaa kaa aqli badan, maasha Allahu kaan tabaarak dheh. Walaashaa kaa qaalisan oo kaa fiican, wax kasta dadkaas ma sinna. Waxa wanaagsan walaashaa u qur, waxa xunna Ilaahu ka reebdhe. Walaashaa u duceey, ha soo sheer gareen waxa xun, ha ku qoslin.
Ha, waxaad hubinaa sheegin.
Haddaadan rabin qofkaas warkiisa tartiib u dhac.
Sax,
Ani waxaa iigu sii yaab badneed oo iigu qaracan badneed markaad tiri halii duceeyo.
alxamdulilah.
Dad baa common fiican, 90% Soomaalida taas way ka soo baxeen, laakiin dadaa waxay wallaahi been kuma sheeg, maalintaas anay aada u qiiroon, aada u ooy. Gabdha ila degan magaaladan way ogyihiin oo qaraabo aan nahay.
Sax.
Dadaa wacay oo badan, Ilaahayna maqaati waa, iyagana kiliibkan way dhegaysanayaan. Dadaa maxala iisoo diray markaa ku waa soo galay oo adiga ka baxayaa soo galay.
Sax. Sax.
Marka waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, hala kala xishoodo, hala isku duceeyo. Ani xataa waxaan dhihi jiray makasay war naagtan beenteed waa ilmaha xataa ma dhalin.
Haa, ilaa war qaldanaa lagu keeno maan oo aan la yaabtee.
Waxa lagu daldalayaa ka badan.
Haa, waa dareemaya.
Qofka waa isaga. Marka Faaduma, markii socialka aad ku dhex jirtid, wuu ogtahay ballamaha markaa maraysid. Ani hadda ka hor waxaa la yidhaha baa ilmaha ahaaya, ani ma ogtahay magaaladan waxaa lagu keenay, waa la ii sheegay in ilmaha lagaa qaadayo.
Sax. Xasbuna Allah wanimca wakiil.
Saas ani markaa oo xanaaqsanahay waa u jawaabaa dadka. Markaan u xanaaqin oo qofka ka xishoonaa saasaa u fiiriya, waa ka tagaa. Waa maxkamad irideeda igu sugay meel oo dowladda leedahay. Abaa ilmaha ma hin kartidaa la yiri, ani ma kuu haayaa, igu qoraan cuqubo kugu dhacday. War beer adkaa dadkeen.
Haa.
Walaalay, ani waxaan ku leeyahay dhibaato badanaa kula soo daristay, waana kasoo gudubtay meelihii uu xuma Ilaahayga kaa soo gudbiyey. Aniga adi haddaan ahaan lahaa waa dhifan lahaa, been ma sheegaay.
Alxamdulilah.
Hadaa min fadli rabbi, Ilaahaygaas mahad leh. Ilmaha inta ka maqan Ilaah u soo celi, inta waalidka intii laga qaatay oo la xiray. Hadda gabar habaryarteeye qaraabo aan nahay, iyadii odaygeedii waa la xiray, ilmihiina waa la qaatay. 20 nooca gabadhaas oo war oo kale nooca laga sheegaa.
Haa, waa shaqadeena, subxaan Allah.
Qofka haddii Ilaahay dhibta u keeno, qadar Ilaahay ku dhacday, ma kasaayaan dadkeeni. Qadar Ilaahay wax ka kasaay hala yar waay. Inta fiican, inta xun, inta xunaan ugu badan dumarka.
Aamiin. Allah.
Marka Ilaahay xaqa ha tuso. Bal anaa meelka kuu dhiiba markaa.
Maasha Allah, Ilaahay ayaa ku sharfa Aamine Sharaf. Waxaanan aan rajaynayaa insha Allah aqli intii leh inay kuwaan qaadan doonto. Hooyo walba oo dhib soo marta iyadaa khibrad u leh, iyadaa kaa magaciisiyeysan oo kaa kurba badan. Waa sax, markaa ballamaha leedahay waa wadna kurkuraysaa, taleefanada waad xamili weynaysaa. Ani walow sasayta aan shacabka maadaama ay si qurxoon iila dhaqmeen aan qancin jiro oo aaladda Snapchatka aan dhihi jiray haddaa maxkamadda kasoo baxay, insha Allah maxkamad ayaan leeyahay, insha Allah sidaan sidaan. Alxamdulilah, mana ka daalaya afar qof iyo laba qof iyo oo ayagu iska hadlay ee siday doonaan ula jaan qaaday xaaladayda kuna faraxsan. Ayaguna waxaan leeyahay waxaad ku jirtaa miyaarad oo guri ah, adiga marka dhagaxa ku tuurin guri kale oo miyaarada, waxaa laga yaabaa taada in maalintaada dhagax lagu soo tuuro. Tartiib, ani waa ka baxsaday, alxamdulilah, waana ka fiicana, waana ka fiyaabahay. Muddadii dheereed xanuunkii aan soo maray Ilaahay baan uga mahadinayaa, walaaladay iyo ummaddii i garab qabatay ayaana uga mahadinayaa oo qur-aanka iyo ducada iyo garabka weyn iila taagneed. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Aaminoy, waxaan kaaga duceeyey meel ay leedahay gabar aan walaashay respecti badan u hayo, Allaha sharfo, Amaalkaysa ayaan barnaamijkeeda habeenkaa dhegaystay. Waa kuu duceeyey, si weyn ayaan kugu duceeyey. Weliba waa naxay markii adiga iyo lixdaada caruurba ay kugu dhacay karoonaha, haddana aan codkaada arkay waa qaboobay, kalsoonidaada aan arkay aad ayaan kugu duceeyey. Alxamdulilah, fadli rabbi, hadda caruurtii dhanoon wada arkay oo aan Kaa warqaba labadan beri, alxamdulilah, shukr bacla, kuna faraxsanahay siduu Ilaahay safmarkaaga dhigay. Kalsoonidaadaan horta kuugu duceynayaa, una soo wada duceeya Aamina Sharaf. Waxaan kaloo kaaga mahad celinayaa sidaad Ilaahay u taqaano. Waxaan kaaga mahad celinayaa oo kale, maasha Allah, sidaa ummadda Soomaaliyeed ugu xiran tahay. Aamino, dadka ayaad u gargaartaa, Ilaahay mar kasta uu kuu gargaaraa. Haddana ogow Aamino, waa lagu iqaaba, waayo adigu waxaa tahay addoon Ilaahay jecel yahay. Addoonku Ilaahay jecel yahay ayuu mar walba iqaabaa. Iqaabtuna inaad u adkaysan karto Ilaahay kula fiirinaya. Marka hadda waxaan u malaynayaa karoonihii inaad ka fiican tihiin. Waxaanan arkaa in laguu soo adeegayo. Subxaan Allah, Allahu akbar, Ilaahay ku jecelaa, maasha Allah. Maxaad karoonaha gabdhaha qabo ama gabdhaha waayeelada u geynayo ama ummadda Soomaaliyeed oo karoonaha isku qarinayo aad ka leedahay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa la yidhi ninka isha daban admiga arka, ninka uurka dabana Ilaahay. Awalan hortooda koo Ilaahay laga baqo. Waa in diinta Islaamka gabdhaha cadaanka ama gabdhaha ajaanibka oo diinta kala haystaan aad soo muslimiin kartaa, Faadumoy.
Absolute.
Ficnaanta aad arka waay.
Sax.
Waxaan dhigtaa magaalada Leicester College, ana aadi jiray, sanadkan ma aadin, tacsi kulula igu dhacday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dad dhahaya xataa jiro, wiilkaaga maba lagu malaynaa inuu kaa dhintay.
Laa ilaha.
Soomaali waxaa waay meelaa uga baxsanaysa male. Waxay rabeen inaa waawaasho xanuunadii awalaa iska dhibaataysanaa, dhibaatooyin kale isku jimciyo. Ani ilmihii nolol adagaa soo marna hadda ka hor oo Ilaahay iga bixiy inay igu celiyaan.
Haa, Ilaahay kuguma celiya, ma arkaysid, insha Allah kulan ma lihidiin, xafidullah.
Ani waxaa uga baxsaday koroonaha, Ilaahayaa kow isku xiray, labana agoonta iyo dadka danyarta iyo dadka faqiirada iyo dadka buushashka ku jiro, adoo qabiil u aruurinin, Ilaahay dartiis u aruuri. Cudurka kansarka la yidhaahdo cudur xun soo ma aha?
Haa, subxaan Allah.
Gabar Maraykan degan dadaa aruuriyaa oo asxaab eh, gabar Maraykan degan oo muxuu ahaa hooyaday asxaabteeda weliba ah, waxaan dhahay habaryarahay heblaayo ee xanuunkii waa liiga waayey tiri, maxaa samaysaan dhah, xan ahaan familka hoos ugu noqday.
Sax.
Waxaa la yidhi gabadhan ehludiin waaye, ehlu sadaqa waaye, magaceeda xataa inaa hadda inta ka sheega ma raba baraa bulshada, waan yaaba magac maasha Allah ay leedahay, hoos luuqa kugu sheegaa.
Don't worry, don't worry, magaceeda ha sheegin, waa sharfantaa, waa u duceynaynaa.
La yidhaahdo waxaa kaa furanaya xataa kansarka daawo ma leh.
Haa, anna qiso kalaan ku hayan kaaga sheekeynaa, ii wad.
Kaa furanaya xanuunkaas sadaqada. Sadaqada qofkii baxsado, wallaahi aan ku dhaarto, oo agoonta aruuriyo oo dadka aruuriyo oo wanaagga aruuriyo, cudur kasta uu safmara kuu maraa. Wax kasta adduunka juud jamaajuud hadduu imaado, Ilaahayaa ku xijaabaya.
Absolute.
Sidii diidiinka habartugaan u dashatay oo qolofta Ilaahay boqorka uu saaray, aadna lagu saara.
Maasha Allah.
Ani xanuunkaas dad badanaa nocnoc ii kala dhigdhigay, dad baaba taleefanada iga qaban waayey, dad baa, laakiin waa ka fiicnaa adduun iyo aakhira. Ilaahay wejigiisa inaan ka fiicnaa rajeynaa, adduunkana waa uga fiicnaa.
Maasha Allah, alxamdu.
Dadkii madaxda waddanka i keenay iyo dadkii Soomaaliyeed oo madaxda ama macalimiin ama wasaaradda waxbarashada la shaqeeyo ama madax eh, hadday irida imaadeen ii keeneen waxaan rabo, waa la isqeybiye xataa waddanka. Dadka hilibka ama waxi oo xalaal ii keenay gooni waay, khudaarta gooni waay, kaarar foojaro gooni waay. Hal min fadli Rabbi, awoodda Ilaahay, Ilaahayaa ii kacay.
Alxamdu lilah, Allahu akbar, laa ilaha illa Allah.
Isku dhiibana waxba ma waana. Faaduma Ilaahay isku dhiibta, wallaahi Faaduma ilmaheeda quruxda ka muuqato, maasha Allah, kaan tabaarak, way buuxsamaysaa. Ilaahay waxaan kaaga baryay adduun iyo aakhira, adiga intay ka maqan yihiin oo ilmo markay maqan yihiin ama lagaa qaato ama lagugu dhex jiro, wallaahi bilaa hooyadaas iyadaa cudur qabtaba.
Haa wallahi, subxaan Allah.
Cudur oo kale noocaa ka qaadeen. Marka ha ugu darina walaashin hadal xun hadihina, wanaajiya, iskareebka, leega, komanka sii sheer gareeya, wanaagga ka shaqeeya. Xumaanta waa garatay, wanaagga maa garatay.
Waa liibaani lahayn.
Waxaa ka fakada oo Ilaahay ku badbaadiyey. Hadda gabadha yar way qandhada, weli qandhada ma ka jaban, waayo naf gurma noqonayso. Qandhadaada barsamoolaa siinaa, barsamool weli gabadhii lagama bixin tii u yaray.
Maasha Allah, ila Haa, Ilaaha ka caawina.
Kacleena xataa xanuunkii. Kacleey. Marka Ilaahay aa mahad leh. Walaalayaalow, saacadihii Nabiga uu sheegay calayhi salaatu wasalaam way taagan tahay, waa ujeediin. Diintii dib loogu noqday oo hadda caafimaadka diintii farihi hala dhaqdo.
Aamiin, aamiin yaa rabbi. Aamiin yaa rabbi. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Aamino, Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay adigana ha kaa kiciyo si fiican. Wax kasta oo masiibo ah Ilaahay kuma tuso, Ilaahay kulama haleelsiiyo.